Xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey inaan u tacsiyey dadkii ku dhintay shalay SYL, intii ku dhaawacantayna Allaha caafiyo. Mudane guddoomiye, dalka wuxuu ku jiraa marxalad aada u adag. Afgooye waa meeshii markii la yaabo dalkan wakhtigaan dowladda ahayd loo baxsan jiray, ha noqoto cuntada iyo quudinta Soomaalida inteeda kale. Maanta haddii marka Afgooye oo ah meeshii aan u baxsan lahayn, haddii maanta dhibaatadan ay sheeganayso oo dadkii ay guryaha ka kacaan, weliba dadka reer guuraaga iyo beeralaydu waxay ku kala duwan yihiin. Beeralaydu waa dad reer magaalo, haddana wax tacbada. Marka haddii beertii iyo gurigii laga galo, wax kale oo hantile male, bakaartii waa duugmaysaa, gurigii waa dumaayaa, abuurkiina waa daadaa qaadaya. Marka qofkaa inuu soo kabto waa adag tahay. Dadka xoogaa beeraha iyo xoolaha isku haysta fursad waxay helaan inay inta guuraan dhulka oo biyaha ka fogaadaan, xoolahoodii ay xoogaa ku badbaadaan. Marka arrintaa ayaan la sahlanin. Waxaa laga yaabaa dad badan inay u qaataan, yidhaahdaan Afgooye dhibka ka jira dhib weyn ma noqonayo, Xamaray u dhowdahay, waa dad dhaqaale haysta, haddoo kale ayagaa ugu liita. Aniga waxaan qabaa arrintaa in culays xoogla la saaro wasaaradda gurmadka iyo guddiga gurmadka haddii iyo Soomaalida kaleba meelaha looga gurmado Soomaalida dhibaatada markay ku timaaday ahayd Afgooye. Dhaqaalaha dowladduna meesha keliya oo dakhliga ugu badan beriga uu ka soo galay ahayd. Marka magaalada waxaan qabaa si gooni ah, guddoomiye, inaa warqad qoraala oo xafiiskaaga ka soo baxda ay xukuumaddana ugu tagto, hay-adda fulinta, wasiiradana meeshaana loogu keeno oo arrintaas si deg dega wax looga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.